Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa saaka kormeer ku tegey qaar ka mida wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kormeerkan ayaa guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ugu kurgelayey hanaanka u shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Wasaaradaha uu badhasaabku booqday ayaa kala ahaa wasaaradda waxbarashada, ta maaliyadda iyo ta ganacsiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi guddoomiyuhu warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer.
Ugu horreyn, guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ugu soo gacmo furan kuugu soo dhoweynaynaa, waana arrin runtii aad loogu baahan yahay. Marba waxa aanu hayno iyo halka ay wax nala marayaan in kormeer sidan oo kale aana loogu yimaado, aad baan marka hore usoo dhoweynaynaa, kaagana mahad celinaynaa. Sagxadda marmar baanu dhignay, sida aa arkayseenna wajahaddana waanu raacinay. Qaybtaa kaloo soo jeeda laftooda weli socota, way noo socotaa. Waxaa kaloo aan raacinay inaanu istambar guud aan marinay oo iyadana si guud aan u qurxinay xaruntii guddoonka waxbarashada. Waxaa kaloo gobolka ka socda, guddoomiye, dhowr iyo toban iskuul ama dhowr iyo toban galaas oo la kordhiyey oo iyaguna dhismahooda uu gebagaba yahay oo iminka meel wanaagsan marayo. Waxaa kaloo iyaduna, guddoomiye, aan runtii sanadkan noo qorshaysan inaan kor qaadno tayada waxbarashada oo halkii ay joogtay aan kor uga qaadno.
Gudoomiye, waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Xagga dhaqaalaha haddii aan ka hadalno, runtii shirkii wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Hargeysa ka dhacay 14-kii bishan August waxaa shahaadooyin iyo bilasaraf lagu soo siiyey howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer, hadday tahay cashuuraha beriga iyo haddii ay tahay customskaba. Taasna waxaa keentay kor u qaadista dakhliga qaranka oo gobolkan uu ka galay topka uu ka galay ayaa keentay, taasna keentay. Xagga dhaqaalaheena uu fiican yahay, amnigeena uu fiican yahay.
Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkiisanu ku tegay qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Kormeerkaas oo hakadis ama warmaqabto, sidaynu kusoo aragnay wasaaraddii horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, iminkana waxaan joognaa wasaaraddii waxbarashada. Sida ay u socdaan ama habsami u socodka shaqada ay wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer qaranka iyo ummadda u hayaan, waan idinka mahadnaqayaa runtii. Annagoo warmaqabto idinku nimi, sida aan wax kala daadsanaana aanan idinku iman ee aad shaqadiina ugu diyaarka ahaydeen. Sidoo kale waxaan jeclay halkan inaan halkan runtii fariin muhiima uga diro maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay. Marka hore runtii waan uga mahadnaqaynaa in maaragtay ay dee dabaqeen siyaasaddii xukuumadda ee ahayd in iskuullada ay wada furmaan one time, maadaama de iskuullada ay furmeen 13-kii bisha, dee si rasmiyana looma bilaabay ilaa 20-kii bisha inta la diyaargaroobayey. Halkaa waxaad moodaa in waxoogaa cabashiya ay mujtamacii ka soo noqonayaan oo laleeyahay maaragtay iskuulladii waxaa lalaga doonayaa private-ka bisha August. Marka waxaa laga yaabaa qofkii waa ku culays in 2 bilood oo isgaadhay oo August na laga rabo, Sebtembarra 1-deeda laga rabo, inay waalidiintii iyo dadkii ay culays ku tahay. Markaanoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay ka codsanayaa inay arrintaa hoos ay u eegaan oo maaragtay si ay ku jirto dee lexejeclo, muwaadinnimo, tulaale uu ku jiro, inay arrintaa bisha August ay maaragtay u dabaqaan oo waxa weeyaan xal wanaagsan oo qabow oo aan dee waalidiinta iyo dadkana culays ku ahayn ay maaragtay ka gaadhaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.